Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ka kooban 7 xubnood. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sumadeedu ay ahayd 222 GT 814/01/2022, waxa uu ku magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnahan oo uu cuskaday qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, qodobka saddexaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, qaraarka maxkamadda dastuurka ee sumadiisu isna uu yahay MSD/DDL/01/2022, kuna taariikhaysan 16kii bishii koowaad ee sannadda 2022, aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana madaxweynuhu uu ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani. Toddobada xubnood ee madaxweynuhu u magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa kala ah Maxamuud Axmed Obsiye, Siciid Maxamed Cilmi, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, Aadan Geedi Qayaad, Cabdalle Ibraahim Maxamed, Mukhtaar Cabdi Jaamac, Maxamed Xasan Cabdi Bide. Guddigan oo noqonaya guddigii saddexaad ee loo magacaabo guddiga diiwaangelinta ee ururada siyaasadda ayaa la filayaa inay iska dhex doortaan maamulka hogaamin doona howlqabadka guddigaasi. Saddexda xisbi qaran ee xilligani oo kale ah Kulmiye, UCID iyo Waddani ayaa muddo xiloodkooda oo 10 sano ahi ku egyahay bisha lixaadka sanadka, waxaana la filayaa in diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay bilaabmayso, maadaama oo xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 uu dhigayo in diiwaangelinta ururada siyaasadda la furo 6 bilood ka hor wakhtiga uu ku egyahay muddoxileedka xisbigu. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani ayaa ka soo horjeeda furista ururada siyaasadda, waxaanay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu furistooda uga dan leeyahay sidii uu meesha uga saari lahaa labada xisbi, islamarkaana uu u soo saari lahaa laba xisbi oo aan awood mucaaradeed haysanin. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee shaaciya inuu u tartamayo axsaabta qaran ee la filayo inay ka soo baxaan ururada siyaasadda ee iminka tartami doona. Waxaana urur siyaasadeedkaasi lagu magacaabaa SBB, Somaliland Peoples Party, oo loo soo gaabiyey Ururka Shacabka Somaliland, waxaana guddoomiye ka egas wasiir Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Munaasabadda daafurka urur siyaasadeedkan oo ku qabsootay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay hoggaanka sare ee ururka oo isugu jira siyaasiyiin iyo shakhsiyaad magac ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii isaga kala dambeeyey Somaliland. Munaasabadda urur siyaasadeedkan cusub lagu shaacinayay ayaa waxaa lagu marti qaaday kumanaan qof oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf, dhammaantooda doonayay in ay garab iyo gaashaan u noqdaan urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ee uu guddoominayo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray barasaabkii hore ee gobolada Gabiley iyo Sool, waa Mustafe Cabdi Ciise Shiine, waxaanu ka warramay sababta loo aasaasay urur siyaasadeedka cusub ee SBB. Waxaa iyana hadallo mahadnaq, dhiirigelin, soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jira madasha ka jeediyey siyaasiyiin kala duwan oo caan ka ah mandaqadda Somaliland, salaadiin, culimaa udiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan.
Urur siyaasadeedkan shacbiga ka wakiila shacbiga reer Somaliland, aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa raggii hawshaa isku tubariday oo ugu horeeyo geesiga abtigaya ee Xagla Toosiye. Waxaan la wadaagayaa xafladdanu waxay u eg tahay 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal udub bay u eg tahay. Rag baa yidhi urur siyaasadeed ummadda ka wakiilo hore ma dhicin. Udub baa jiray oo ka mid ahaa. Udub baa bari ilaa galbeed aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta waxay u eg tahay tii oo kale u eg tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa ku kacay ee ku dhiiraday ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaa in badan laga hadlay markii laga daalay xisbiyadan meesha ku qaatay monopolyga, dadku inay yidhahdaan mar walba waxaa la isugu noqonayaa talo qaran. Anu waxaan leeyahay xisbigan ama ururkan wuxuu ka mid yahay waa talo qaran buu isaga naftiisu maanta yahay. Talo qaran baa la isugu yimi. Waxaa la goostay oo lagu tashaday in la sameeyo xisbi. Iminka waa urur, waa run, xisbi ilaa Zaylac ilaa Ceelaayo u dhexeeya. Haddii qole odhan jirtay jaagaan, kan waxaa la yidhahdaa dhig iyo udub. Dhig iyo udub waa dhinaca galbeed ilaa bari iyo dhexdiiyo ku jirtaa. Taasay tahay ururkan yahay waa People's Party. Waxa weeye laga hadlaa ay tani hirgelinaysaa marka la heeso ee la yidhaa heesta calanka la qaadayo gobonnimo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29, waa aasaaskii iyo ku dhawaaqidii ururka shacabka, aasaasayaashiisii oo in badan ay u suurtoobi weyday inay halkan ka hadlaan. Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale, wada lahaanshiyo ummaddu wada leedahay, ka dhex tartami doonto xilalka. Dad baa u haystaa xilalka xusbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uunka madaxweynaha. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo gelayay, hadday tahay degaan, hadday tahay golayaasha dhexe ee baarlamanka iyo hadday tahay ta madaxtooyada, oo marka aad ku cabbiri karto hadafka iyo siyaasadda aad leedahay oo aad fulintii awoodda weelayso. Sidaa daraaddeed bilowga siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii Ilaahay ha u naxariistee uu u qorsheeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore ee inoo keenay nidaamkan, oo marwadiisina maanta halkan inala joogto.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Somaliland People's Party, Doctor Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo wakhtiga ololaha, waa inoo wakhtiga ololaha iyo annagoo soo bandhigi doonaa barnaamijka ururka ee aanu doonayno inaad nagu doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.